Inta wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ee beeraha oo xilligan oo kale ka dhagaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkanna waxa aad ku maqli doontaan barnaamijkii labaad oo aanu kaga hadli doono habdhaqanka wanaagsan ee tacabka beeraha. Marka beer la abuurayo amaba la samaynayo, waxaa jira qodobo lagama maarmaan u ah oo saldhig u ah beertaasi iyo inay noqoto beer hirgasha oo runtii loo maro qodobadii iyo nidaamkii loogu talagalay ee beeri ay ku hagaagi lahayd. Laga soo bilaabo wax soo saarka dalagga, waraabka, diyaarinta dhulka ilaa iyo inta la goosanayo, waxa aanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo taxanaa oo aanu toddobaad walba ku wajihi doono qodob muhiim u ah dadka beeraleyda ah iyo sidii ay horumar uga samayn lahaayeen dhinaca wax soo saarka beeraha, iyagoo adeegsanaya mawduucyada iyo macluumaadka aanu u soo jeedinay, iyagoo dadka beeraleyda ah dad aqoon leh oo runtii muddo dheer wax soo beeranayay, isla markaasina iyaga lafahaantooda khibradooda loo baahan yahay oo aanu odhan karro waa dad ku filan sidii ay wax u soo saari lahaayeen, horumarna ay u gaadhi lahaayeen si looga baxo saboolnimada iyo cunto yaraanta. Mawduuca toddobaadkani haddaba waxa uu noqon doonaa habdhaqanka wanaagsan ee beeraha. Tani waxa ay muhiim u tahay ama ay u wanaagsan tahay waa habdhaqanka wanaagsan ee beeralayda inay dadka beeralaydu ay soo saaraan cunto ama wax soo saar badbaadsan oo run ahaantii ay ka ilaaliyeen wax kasta oo dhibaataynaya dalagyadaasi, oo ay ugu horreyso sunta wax lagu buufiyo oo khatarteeda iyadu leh haddii aan lagala tashan aqoon-yahanada badbaadada beeraha. Waxaa kale oo muhiima in dalaga laga ilaaliyo biyaha wasakhaysan in lagu waraabiyo. Waxa kale oo iyaduna aan layloobi karin in xilliyada ugu habboon beerta la waraabiyo waa beeraha waraabka ee aan kuwa roobka ku baxa aan ahayn. Waxaa loo baahan yahay mar walba in la ilaaliyo carrada iyo dalagyada kala duwan ee la beerayo si ay u noqdaan dalagaasi mid hana qaada oo caafimaad qaba oo runtii aan dadka beeralaydu aanay ugu khasaarin. Arrintani waxa ay dhiirigelinaysaa guud ahaanba dadka ku howlan wax soo saarka beeraha, taasi oo loo baahan yahay in dalka iyo dadkuba ay ku horumaraan. Mabaadida dhaqanka wanaagsan ee beeraha waxa ay ka hortagtaa wasakhaynta dalagga ama dhibaataynta dalagyada la beerayo ee la soo saarayo. Hubinta hagaajinta tayada iyo badbaadada wax soo saarka beeraha ayay hagaajisaa. Habdhaqanka wanaagsan ee beeruhu waxa ay gacan ka geysanaysaa koruqaadidda ama joogtaynta wax soo saarka beeraha. Waxa ay horumarinaysaa dhiirigelinta sida ugu fiican ee loo isticmaalo khayraadka sida abuurka ama shinnida, bacriminta, sunta cayaanada lagula dagaalamo, biyaha iyo sida loo daryeelayo ee loo dhaqaalaynayo, islamarkaasina xilli habboon lagu waraabinayo beerta. Taasi waxay ilaalisaa caafimaadka bulshada iyo deegaanka intaba, waxaana loo baahan yahay dadka beeralayda ee ku howlan wax soo saarka beeruhu inay ku dhaqmaan. Habdhaqanka wanaagsan ee beeruhu waxa uu koriyaa amaba uu horumariyaa nabadgelyada dadka dariska ah, oo waxa uu hagaajiyaa nabad ku wada noolaanshaha iyo dariska wanaagga dadka beeralayda ee wada degan iyo daryeelka qoysaska ku howlan wax soo saarka beeraha. Waxa ay taasi hagaajinaysaa oo ay daryeelaysaa oo ay horumarinaysaa daryeelka shaqaalaha iyo daryeelka macmiisha wax laga iibinayo ee iyaga lafahaantoodu wax iibsanaya, oo waxay wanaajinaysaa xidhiidhka ka dhexeeyey qofka wax soo saaray ee wax iibinaya iyo cidda laga iibinayo ee macmiisha ee wax soo saarkaasi dib usii iibinaysa. Waxa kale oo ay hagaajinaysaa sugnaanta cuntada, taasi oo looga jeedo in dadka helaan cunto joogtaa oo sugan oo badbaadsan oo laysku halayn karo. Waxay u fiican yihiin qodobada aynu soo sheegnay deegaanka. Sidoo kale waxa ay ka ilaaliyaan carrada iyo biyaha wasakhowga marka laga feejignaado wax kasta oo xumaynaya fayadhowrkii dalagga iyo biyaha intaba.
Waxa ay arrintaasi ay meesha ka saartaa sumihii khatarta ahaa ee lagu buufinayay dalagyada, taasi oo laga yaabo mararka qaarkood dadka beeralayda inayna aqoonba u lahayn oo aanay kala tashan dadkii aqoonta u lahaa. Taasina waxa ay runtii khatar ku tahay haddii laga fiirsan waayo dadka loo iibgeynayo khudrawaadkii ama dalagyadii la soo saaray, waayo sumaha wax lagu buufiyo ee lagula dagaalamo cayayaanka qaar ayaa khatartoodu aad u badan tahay oo u baahan in lagala tashado aqoon-yahanada badbaadada beeraha ee aqoonta u leh. Waxaana loo baahan yahay oo aanu ku wargelinaynaa dadka soo saara khudradaha kala duwan marka ay beerahooda buufiyaan in ay muddo sugaan si ay suntii ay cadceedda u disho ama roobku uuga maydho, kadib ay soo gooyaan oo ay suuqyada u soo iibgeeyaan, taasi oo sugaysa badbaadadii iyo fayadhowrkii macmiishii ay dadka beeralayda wax ka iibinayeen. Taasi waxa kale oo ay qayb ka qaadanaysaa ilaalintii deegaanka, oo sunta khatartii xataa waxa ay waxyeeshaa carrada iyo xoolaha ku nool deegaankaasi ee iyaga lafahaantoodu laga yaabo inay cunaan doogii ka soo baxay ama geedihii ka soo baxay deegaanka la buufiyey, taasi oo khatar caafimaad oo dhinaca xoolaha iyo dadkaba keenaysa. Waxaana loo baahan yahay in laga feejignaado sumaha khatarta ah ee wax lagu buufiyo, dadkuna ay ku dadaalaan, waa dadka beeralayda ah ee wax soo saareen, inay soo saaraan cunto badbaadsan ama khudrad badbaadsan oo caafimaad qabta si aanay dhibaato uga iman. Arrintaasi ayaa loo baahan yahay dadka beeralaydii inaanay fudaydsan oo ay aad iyo aad ugu dhaqmaan, in ay aad iyo aad uga taxadiraan sumaha khatarta ah ee ay ku buufinayaan beerahooda. Haddaba si looga faa'iidaysto habdhaqanka wanaagsan ee beeraha, waa inaad mar walba maanka ku haysaa in aad horumariso beertaada oo aad isku dhex beerto dalagyada oo aad dalaga u kala babadasho beertaada oo aana dalag keliya ku celcelin goob keliya, oo taasi ay keento sida la sheegay oo ay sheegeen aqoon-yahanada wasaaradda beeruhu, haddii dalag keliya meel lagu beero inay halkaasi nafaqada iyo macdanihii dalaggu u baahnaa ay aad iyo aad u yaraadaan. Markaad hal waqti aad ku beerto beertaada hadhuudh, xilli roobaadka dambe waa inaad ku beertaa dalag kale oo galley ama digira. Waa inaanad ku dadaashaa isku dhex beeridda dalagyada, waayo dalagyada qaar ayaa dhulka ka qaata nafaqo, qaarra waxay ku celiyaan nafaqada. Digirta oo kale nafaqo ayay dhulka ku celisaa, ee ku dadaal inaad digir ku dhex beerto dalagga kale ee aad beerayso. Dhegaystayaal, ta ugu muhiimsan ee macmiisha iyo macmiilka kale ee wax soo saaraya ay labaduba u baahan yihiin waxa weeye in xidhiidhkoodu uu wanaagsanaado, isla markaasina waxaa la helayaa cunto tayaysan oo badbaadsan oo wanaagsan oo leh wax soo saar waara iyo faa'iido dhinaca qofka wax soo saaraya uu aad iyo aad uga faa'iido dalagyadii iyo khudradihii uu soo saaray. Tirada dadka bulshada guud ahaan waxa ay ka faa'iidaysanayaan macluumaadka dhinaca wax soo saarka beeraha ee aanu ku soo sheegnay mawduuceennan habdhaqanka wanaagsan ee beeraha. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday soo saaridiisa Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Radio Hargeysa iyo hay'adda FAO ee cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay. Dhegaystayaal, had iyo jeer waa inaad la jaan qaadaa cimilada isbabeddelaysa, taasi oo kolba jawi gaara lagala kulmo. Adduunkii oo dhanna waxaynu ognahay in ay isbeddeshay cimiladiisu oo roobabkii ay imanayaan xilli aanay iman jirin oo ay ka soo horraynayaan amaba ay dib uga dhacayaan. Waa inaad fahantaa taariikhda dalagyada beeraha ee soo baxay xilliyadii hore, cayayaanada iyo cudurrada ku dhaca amaba kiimikooyinka amaba sumaha la isticmaali jiray xilliyadii la soo dhaafay. Ku dhaqan, dhegayste, habka abuurkii hore amaba loo yaqaano shinni awaaraha, oo ah inaad xilliga roobka ka hor aad beertaada diyaariso, abuurkana aad ku riddo, taasi oo kuu suuro gelinaysa in dalagii shinnidii oo ku jirta ciidda uu roobkiina la kulmo, taasina ay noqoto in dalagii oo hore u soo baxo roobabkii kala duwanaana marka ay helaan aad hore u goosato dalagii oo sanadkii aad dhowr goor wax beeran karto. Waa inaad mar walba ay diyaar ku ahaadaan halkii aad wax ku beeraysay oo aad sii diyaarisaa inta aanay roobabku iman. Taasi waxa ay mar walba ay u fiican tahay in dalku uu helo cunto ku filan, dadkuna ay iskaga filaadaan dhinaca cuntada, waayo haddii wax la beeran waayo waxaa imanaysa saboolnimo iyo cunto yaraan.
Waxaanaad ku tiirsanaan doontaa mar walba inaad wax ka sugto cunto dibadda ka timaada, taasina inama anfacayso. Waddan walibana waxa uu ku horumaraa sida uu wax u soo saaro ee uu ugu dadaalo in uu wakhti geliyo dhulka uu haysto, isla markaasina uga faa'iidaysto, si aynu uga maaranno cunto mar walba aynu ka sugno waddamada dibadda. Waayo, waxaanu haysanaa dhul aad u wanaagsan oo ku habboon dhinaca beeraha iyo roobab inagu filan oo aynu helo, balse waxaa loo baahan yahay beeralaydu inay arrintaasi ay ku baraarugaan oo ay noqdaan dad wax soo saara oo iskaga filaada dhinaca cuntada. Markaad adu isku filaato, wax caawin kartaa cid kale, taasina waxa ay horseedi kartaa in la iskaga daydo dhinaca wax soo saarka beeraha.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii beeraha ay iska kaashadeen Radio Hargeysa, Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo FAO, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambena waa Daawud Xuseen Xiirey iyo dhinaca habeynta barnaamijka Saacad Axmed Caytiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.